Kadib bilihii u dambeeyey markii dib loo hagaajiyey loona casriyey airportka caalamiga ah ee magaalada Berbera, ayaa waxaa kor u kacay shaqada garoonkaasi diyaaradaha oo wiigii inta badan mashquul ah, waxaana si weyn garoonka u isticmaala shirkadaha Daalo, Juba iyo Africa Airways oo ah kuwa rakaabka ugu badani ay soo raacaan. Sidoo kalena waxaa aada loo adkeeyey ammaanka garoonka iyo weliba baadhid xoog leh oo lagu sameeyo alaabooyinka ay sitaan dadka dhoofaya iyo kuwa soo degayaba. Haddaba telefishinka caalamiga ah Universal ayuu xog waran gaara ka siiyey maamulaha cusub ee airportkaasi dhowaanta loo soo magacaabay, Axmed Maxamed Cawaale.
Soo bedelay halkan waxaa naga go-an in aanu halkaa uu taagan yahay iminka kasii dardargelino Berbera International Airport, oo iminka movementkiisu uu aada u badan yahay, haddii ay noqoto security-ga, haddii ay noqoto serviceska kale ee airport ku leeyahay laga qabanayo, haddii ay tahay u adeegidda hufan ama inaanu qurux badino ugeedid u adeegidda passengerka in iyo outka ah, departure, arrival, taas oo waxaanaanu jecelahay in aanu saddexda site ee uu airportka u qaybsamo, airside, terminal iyo land site, saddexdaba aanu si weyn oo sidii ay dadka iyo dowladda, ummadda iyo dowladduba doonaysay inaan wax uga qabano. Shaygayagu waa tight, in iyo out labadaba, departure, arrival labadaba waa tight. Waxaanu ku secure garaynay in aan hooliska ciddii loogu talagalay passengerka ahayn aanay soo gelin. Hay-adaha ka shaqo gala ee la yidhaha teamwork ee airportka ka shaqo gala, iyaga oo isku xidhan ayaanu doonaynaa dadkana inaanu u fududayno, ku jactadin, ku dhibaatoonin, ee ay si qurux badan iyo howlfudeed kala kulmi doonaan. Securitygayguna aada iyo aad buu u adag yahay hadday land site noqoto.
Yaasiin Jaamac Cali, website-ka Berbera News, Berbera.